Kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraaweyn. Qodobada aad caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah heshiis maanta looga gaaray magaalada Beledweyne ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Dowladda federaalk Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn ka dhacday Jubbaland. Maamulka cusub ee Somaliland oo sheegay inay dib u eegis ku sameynayaan heshiiskii uu Muuse Biixi la saxiixay Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo xilalkii u kala wareejiyey wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeenna caawa. Weerar culus oo gantaalla ah oo saake lagu qaaday magaalada Talaabiib.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeennimo wanaagsan. Qodobadii ugu doorka roonaa ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen. Waa habeennimo ay bal markaasi Isniin Axadi sii baxayso, Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku astaysan tahay 5ta Janawari. Haddii aynu ku bilowno, waxaa maanta magaalada Beledweyne ka dhacay heshiis bal markaasi laga gaaray ciidamadii ka tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu dilay deegaanka Ceelbaraf. Faahfaahinta warkaas waxaa soo jeedinayo waryaheena Cabdiyare.
Kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa lagu soo gabagabeeyey arrinta la xiriirta xiisadii ka dhalatay lixdii askari ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee lagu dilay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha Shabeellada Dhexe iyo kuwa Hiiraan ayaa isla qaatay in la aaso dhalinyaradaasi, isla markaana heshiis hordhaca laga gaaro. $130,000 ayay wareejiyeen odayaasha beesha Mudulood, kuwaasoo lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in xal rasmi laga gaaray, wixii kale oo wadahadalana muddo loo qabtay. Haddaba odayaashii ayaa soo dhaweeyay labada dhinac heshiiskan.
Xoolaha aad keenteen, xilka aad keenteen, duugta aad keenteen, kitaabaha aad keenteen, waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo maamuus kale oo sharafta leh ood gogasha ku soo gasheen, waan kaga mahad celinaa. Mahadinta ka gaartaan idin.
Waxaan leenahay abtiyaal jira, waxaan leenahay awoowe jira. Waxa Ceelbaraf ka dhacay naf iyo shayddaanay ka ahaadeen. Reer Mudulood kama soo go'in, reer Abgaal Cismaan kama soo go'in, reer Harti Abgaal kuma tasan. Naf iyo shayddaananu aanaynaynaa, ciidan geeriyu gelin oon laxaw gelin oon beerka ka go'in. Wiili abtigiis geeridaas waa isla qabeen, tanu ka gooni ay noqotay. Waa ka mahad celinaynaa, waana ka baananay. Mahadoo idinka gaarto. Waalid jiraa tihiin, abtiyaal jiraa tihiin.
Mahad kadib waxaan leeyahay Muduloodow, waa mahadsan tihiin, annaguna waa samarnay, idinkuna waad noo timideen. Waxaana laydiin ballan qaaday wax alla waxaad wadeen ood qabteen ood ka xumaydeen in beesha Xawaadley ka daawowday, waa laydinka aqbalay. Dhegaha wax xunaa galay dadka dhegihiisa miidiyaha iyo marka la joogo dhegaha wax xunaa galay. Wixii xun maanta Xawaadlow ma ka baxeen? Wixii xumaayoo galay ma naga baxeen?
Waxaan leenahay marka meeshan waxaa Xawaadle loo keenay maanta oo awowayaashood u keeneen lacag 100,000 oo xila iyo 30,000 oo duuga.
Lacagtaas oo labada waddo ah oo Xawaadle loo keenay inay ku sabraan, ku raalli ahaadaan, ku soo dhoweeyaan waalidiintood ayaa loogu keenay. Waalidiintaas waa u mahad celinaynaa wixii meesha ka dhacay oo nin walba Soomaaliyeed ka dhag qaaday oo waddo kasta ku yimiday oo dadkoo dhan ka xanuunsadeen siday noogu soo gurmadeen ayagoo waalid noo ah, annaguna aan wiilashoo nahay, waa ka mahad celinaynaa.
Iyo ergada aad nagala wareegteen iyo galniinka walaalnimada lahood naga qaadateen, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi walaalka dhawaqaaga xun iyo dhibkaaga yuu gaarin, hadduu gaarana u dhiftan roonow. Annagu bahdaada baroorti ka yeertay ayaan u nimid, baroorti ka yeertay waataan inkugu maahmaahayay labadii oromadahayd oo nina yidhi caloosha ay xanuunaysa, nina madaxa ay xanuunaya. Waxa idin qabtaanna qabtay, waxa idinku dhacaan nagu dhacay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee soo dhoweynta leh ee ehelnimada leh ee macaanka leh aad noo soo dhoweydeen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan la soconnayna aad nooga aqbasheen.
Waxaan idin leenahay mado idinka gaarto. Waa leesla dhashay, waa lees dhalay. Annagu idinma dhowrin oo dhibaa naga dhacay, waana dhowrteen, waana dhaqdeen. Walaxan ducahaynu loogu jawaabi karaaba ma jiraan, laakiin inaan ognahay in xisaan la sameeyey ana sheegna waaye. Haddaan soo baxaynan ma war la'ayn, saan inuu dhammaahay waa ogeyn. Waxaan maqlay nin naga dikan oo laakiin as wax hore ku dhihi kara, laakiin aad ku maqlin muga la warramayso. Aa soo aada wiilow abti u yahay, asoo wiil wiilkaygiyow waxaan rabaa oo kuu soo aaday rati aan dhaansadhaan kaa rabay uu abku wuxuu ciddu waxay qabtaa laba qurbac, hal maanta dhaweedow dhinta, halna cidda hadda lamuu saaranta. Haddaan ku soo aadaya inaan ka helaa waa ogaay uu waa dhaga dikan yahay asaga, wuxuu qabaa in wax dhawaa nool yihiin. Haddii aan soo baxayna marka sidaasaan u ogeyn, annaga sharafay noo tahay, adinkana sharafay idin tahay. Igaar fiican abtigiisaa ku faanaa la yidhaah. Inaad saan yeeli kartiin sharaftaas waa idinla qaybsanayna annaga, haddana waa ku diirsannay. Marka arrintu waxay isugu jirtaa marka labo midaanan xumaantayn maanta ka faataxaysanay.
Kuwaasi waxay ahaayeen odayaashii maanta heshiiska ku gaaray magaalada Beledweyne, kuwa uu ka gaaray dilkii loo geystay dhallinyaradii ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo bal markaasi ay xiisad dhalisay dilkooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta war ka soo saartay duqeyn ka dhacday Jubbaland, sida uu ku warramay waryaheena Muuse Cali Xorow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay duqeymo culus oo ka dhacay deegaanada u dhow magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ay wadajir isaga kaashanayeen ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidamada cirka ee Mareykanka ayaa ka dhacay deegaanka Beerxaane oo qiyaastii 35 kiiloomitir waqooyi galbeed kaga xiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey kooxda ka tirsan Al-Shabaab oo soo abaabushay islamarkaana damacsaneed inay qaadaan weerar, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xogta khasaaraha hordhaca ah ayaa la sheegayaa inuu gaarayo ilaa 10 dhimasho ah, mana jirto wax khasaare ah oo duqeymahaasi ka soo gaaray dadka rayidka ah, siday sheegtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamka ee Mareykanka oo ay qeyb weyn ka yihiin go'aanka ciribtirka Al-Shabaab ka hortagga weerarada abaabulana ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed ugu mahad celiyeen.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Muuse Cali Xorow oo faahfaahinta warkaas nala socodsiinayay. Xilli maanta ay bal markaasi xilka si rasmi ah ula wareegtay wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka Khadiija Al-Maqsuumi ayaa waxaa jiro baaqiyo ay dirayaan dadka sida gaarka ah uga shaqeeya wasaaradda. Waxaa saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada lagu faafiyey sawirka qof dhalinyaro ah oo ku dhiban wadida gaariga wiljarka xilli uu doonayay inuu sida dadka kale ku nafiso xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Bacaadka iyo dhagaxyada yaalla xeebaha ayaa u saamaxaynin inuu gaariga si caadi ah u socdo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay munaasabadda xil wareejinta Wasiirka qoyska iyo xuquuqul insaanka ayaa qiray dhibaatada ay wajahayaan dadka naafada, isagoona sheegay in loo baahan yahay dib u habeyn lagu sameeyo goobaha adeega bulshada. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka waxaa laga rabaa inay ka shaqeyso sidii xaqooda ay u heli lahaayeen dadka naafada. Haddii aan eegna xafiisyadeenna, goobaha waxbarashada iyo meelaha kale, uma diyaarsano goobo ay geli karaan dadka naafada ah. Injineerada xitaa xuquuqul insaanka ma yaqaanaan, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dadka u dooda xuquuqda dadka naafada waxa ay ku baaqeen in il gaara loo bal markaasi loo eego dadka naafada, gaar ahaan in loo fududeeyo adeegyada xaqa muwaadinka uu leeyahay. Maamulka cusub ee Somaliland waxa uu sheegay in bal markaasi dib u eegis ay ku sameyn doonayaan heshiiskii uu horey madaxweynihii xilka ka degay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la saxiixday ra'iisul wasaaraha dalka waa bal markaasi Itoobiya Abiy Axmed. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Cusub ee Somaliland ayaa waxa ay sheegtay inay dib u eegis ku sameyneyso heshiiskii is-afgaradka ah ee xukuumadii hore ee la gashay Itoobiya, isla markaana ay sii wadi doonto haddii ay isku dheelitirnaadaan danaha labada dhinac. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo la kulmay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada islamarkaana horey uga soo horjeedi jiray is-afgaradka, ayaa macneeyay sababta uu uga soo horjeeday. Waxa uu yidhi: "Waxaan uga soo horjeeday madmadow badan ayaa ku jiray, waxa Itoobiya ay sheegayso iyo waxa xukuumaddu ay sheegaysay way kala duwanaayeen. Itoobiya waxa ay tiri marka badda nala siiyo kadib ayaanu ka fikiraynaa ictiraafka," ayuu wasiirku hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in ka wasaarad ahaan ay dib u eegis ku sameyn doonaan heshiiska, isla markaana eegi doonaan inuu dan u yahay Somaliland, isaga oo xusay inay ka shaqeyn doonaan sidii Somaliland ay dal madax bannaan u noqon lahayd, xiriirna ay markaasi la sameyn doonaan kaas oo ay kaga faa'iideysan doonaan adduunka. Haddii uu ina anfacayo ictiraafkeena uu ku jiro, annaga ayaa ka jecel cid walba inaanu ogolaano, waanu eegi doonaa, waanu ku ballansannahay Itoobiyana intaa ayaan u sheegaynaa, way inoo fududaanaysaa haddii dalalka jaarka ay ictiraafaan, ayuu hadalkiisa raaciyay. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyneyso sidii loo xoojin lahaa xiriirka Imaaraadka Carabta oo uu tilmaamay inuu yahay dal muhiim u ah Somaliland, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Taiwan. Sanad kadib is-afgaradkii labada dhinac weli looma bedelin heshiis rasmi ah. Sidoo kale heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliya ee Ankara ayaa mar kale sii xumeeyay rajada laga qabo hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey.
Waa tahay dhegeystayaal, halka aad warkaasi kala socotaan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ayaad dhegeystayaal dhegeysateen, bal markana dibadda. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa saakay oo Axad ah weerar culus oo gantaalo ah waxa ay ku weerareen qeybo ka mid ah magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Israa'il, waxaana duqeyntani ay sababtay kala carar. Gantaalada kooxda Xuutiyiinta saakay ay ku weerareen caasimadda Israa'il ayaana la ogeyn khasaaraha ka dhashay, waxaana mar qura isqabsaday dhawaaqa ka digidda gantaalada, taasoo cabsi badan ku abuurtay dadka ku dhaqan magaalada Tel Aviv. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa marar badan weeraro gantaale ah qaarkood oo khasaare geystay ku qaaday gudaha Israa'il, waxayna weeraradan Xuutiyiintu ay sheegeen inay yihiin kuwo ay ku garab istaagayaan kooxda Xamaas. Dhinaca kale, warbaahinta xiriirka la leh Xuutiyiinta ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Ingiriiska ay saddex weerar oo duqeyn cirka ah ay ka geysteen bariga magaalada Saada ee waqooyi galbeed ee Yemen, mana sheegin khasaaraha weeraradaasi ka dhashay. Waataa dhegeystayaal, guud ahaan waxaa intaasi inooga eg warkii habeennimo aad ka dhegeysaneyseen Hiiraanweyn. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqani Cosoble, Maxamed Baryeere ayaana sidoo kale farsameynayay. Cid allaaliya cidda warkani sheegay waxay dib uga dhegeysan karaan baraha kaloo aynu ku leenahay internetka.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.